بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii markale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaca ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey cudurkii muramada iyo doodaha iyo badaa'atu lisaan, waxyaabaha carabka la xiriira ayaan kusoo dhex jirnay. Qaybtaani waxaan usoo gudbaynaa cudurrada carabka ku dhaca. Waxaa ka mid ah in xidigaha, maxaan ku rahdaa, roob la weydiisto. Aafaadka ay ka mid tahay istisqaa'u bilanwaa, xidigaha in roob biyo roob la weydiisto. Zayd ibnulkhaalidin Aljuhani, Allaha ka raadnoy, qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaana dujiyey, asubxa, salaad subax baa rasuulkana dujiyey, bilxudaybiyati, meesha Xudaybe la yidhaahdo annagoo joogna rasuulkana dujiyey, salaaduu dujiyey. Markuu salaada subaxna dujiyey, calaa ithri saxaabin, roob, maxaan ku idhaahdaa, ithri saxaab, roob markaasi da'ay kadib ayuu salaada subaxna dujiyey, oo kaanat min alleyli, habeenkii roob uu da'ay subaxeedii ayuuna dujiyey. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, aqbala cala annaasi, dadka ayuu ku soo jeestay rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Aqbala cala annaas wa qaala wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma garanaysaan rabbigiina xalay wuxuu yidhi? Hal tadruuna maada qaala rabbukum? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Qaala wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu alayh wasalama: asbaxa min cibaadii, addoomahay waxaa waaga u bariyey, mu'minun bi, qof aniga i rumeeyey, wa kaafirun, iyo mid gaaloobay. Mu'minun bi wa kaafirun bi, qof aniga i rumeeyey iyo qof aniga igu gaaloobay. Fa amaa man qaala, qofkii dhaha, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, waxaa xalay lanagu waraabiyey fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, qofkii dhaho, fadalika fadaaka mu'minun bi wa kaafirun bilkawaakib, kaas anuu i rumeeyey, kawaakibta iyo xidigahana wuu ku gaaloobay oo warkoodu diiday. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada, qofkii yidhi xalay markii roobka lana waraabinaayay waxaana waraabiyey xidigii hebel iyo hebel ahaa, fadaalika kaafirun bi, kaas ani waa igu gaaloobay, wa mu'minun bilkawaakibi, xidigna wuu rumeeyey. Taasna waxay ka mid tahay aafaadka oo carabka ku dhaco ayay ka mid tahay. Waxyaabaha cudurka carabka cudurrada ku dhaca waxaa ka mid ah alxilfu bigayri illaahi tacaala, in Ilaahay waxaan ahayn oo lagu dhaarto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa axaadiistiisii waxaa ka mid ah: man xalafa bilamaanati falaysa mina. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man xalafa bilamaanati, qofkii amaanada ku dhaarta, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Xadiis kale uu wariyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: Ina Allaha yanhaakum, Ilaahay wuxuu idinka reebay, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiina inaad ku dhaarataan ayuu Ilaahay idinka reebay. Fa wallaahi maa xalaftu biha, Ilaahayaan ku dhaartay, ma aanan ku dhaaranin, mundu samictu nabiy sala Allahu calayh wasalama, marka aan rasuulka ka maqlay laga bilaabo, daakiran walaa atharan, macnaha anoo xasuusan iyo anoon xasuusanaynba maba ku dhaaranin buu yidhi. Waxaa waaye Ilaahay aabbayaashiin ha ku dhaaranin rasuulka markuu dhahay, maalintaasa igu dambaysay buu yidhi. Cabdullaahi ibni Cumarna, Allah ka raadno isagii aabbihiisaba, annahu adraka Cumar ibnu Khadaab, aabbihiisa Cumar ibnu Khadaab ayuu soo haleelay, wuu soo gaaray, fii rakbin, ciidamo oo Cumar la socdo, wa huwa yaxlifu, asagoo uu ku dhaaranaayo, biabiihi, aabbihiisa uu ku dhaaranaayo. Fanaadaahum, waxaa u dhawaaqay rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa u dhawaaqay sala Allahu calayh wasalama. Rasuulka u dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Alaa ina Allaha yanhaakum." Alaa, buraaragaa layidhi, dhagaha kor u qaada. Yanhaakum, ina Allaha, alle, yanhaakum, wuxuu idinka reebay, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiina inaad ku dhaarataan ayuu Ilaahay idinka reebay. Faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, ow falyasmut, mise ha iska aamuso. Taas ayuu rasuulkeena yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah xadiis kale oo wariyey Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabbiisaba, Allah ka raadanoole, annahu samica rajulan, nin ayuu maqlay, annahu samica rajulan yaquulu, dhahay: "Laa, arrinku sidaa ma aha, walkacbatiyan ku dhaartay." Fa qaala Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi: "Laa yaxlifu bigayri illaahi, laa yaxlifu, kuma dhaarto qofka, bigayri illaahi, Ilaahay waxaan ahayn. Maxaa yeelay, fa innii samictu rasuula Allaahi, aniga waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay asagoo dhahaya, yaquulu: man xalafa bigayri illaahi, qofkii Ilaahay waxaan ahayn ku dhaartaay, faqad kafara, wuu gaaloobay, ow ashraka, mise Ilaahay buu wax la wadaajiyey. Abuu Hurayra, Allah ka raadinoy, waxau kalou yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, waa yahay, faqaala fii xilfihi, dhaartiisana uu ku yidhaahdo: wallaati waalcuzaa, sanamkii Laata ayaan ku dhaartay iyo Cuzaan ku dhaartay, afkiisa hadday ka soo baxdo waxaasi, falyaqul, ha dhaho, laa ilaaha ila Allaahu, tawxiidka ha ku dhawaaqo. Waman qaala lisaaxibihi tacaal uqaamiruka, qofkii qof saaxiibkiisa uu ku yidhaahdo kaalay waan qamaartamaynaa, qamaar ayaan ciyaaraynaaye, qofkii afkiisa ka soo baxdana, falyatasadaq, waxa sadaqaysto. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta kale oo aafaadka cudurrada ku dhaco alxilfu alkaadib walmanu bilcatiya. Alxilfu alkaadib, beenta, maxaan ku dhahda, dhaarta beenta ah oo qofka uu ku dhaaranaayo, iyo maxaan ku dhahdaa galladda, qofka wuxuu wax siiyey haddana uu ku gallad sheegto, inuu ku gallad sheegto. Taasna waxa waaye aafaadka carabka ku dhaco waaye, aafaatu lisaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqadiina, bilmanni, gallad sheegasho waayahay, iyo wal adaa, dhib, sadaqadiina ha ku burinina. Abu Hurayra, Allah ka raadiyo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: halaahatun, saddex qof, laa yanduruhum Allahu ilayhim yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama Ilaahay il naxariisa kuma fiirinaayo, walaa yusakiihim, mana dahiraayo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiye ay leeyihiin. Qofka koowaad, rajulun kaana lahu fadlu maa'in, qof biyo dheeraad haysta, bitariiqi, jidka dhexdiisana ku haysta, fa manacahu min ibni sabiilin, musaafirka u diida. Kaas waxa waaye dhibaatadaas ayuu leeyahay. Wa rajulun, qof ka labaad, wa rajulun, qof waaye, baaca imaaman, qof madax ah beeca la galay, laa yubaayicuhu ilaa lidunyaa, markuu beecada iyo ballanta la galaayana Wax kale ulagama galaayo ilaa adduunyo darteedii waayo. Fa in actaaha minhaa radya, hadduu, maxaan ku rahda, Ilaahay wixii Ilaahay usoo dhiibay ninkaasi hadduu wax ka helana, raalli ayuu ku noqonayaa, beecadiisa uu ku jirayaa. Wa in lam yucti minhaa sakht, haddii aan waxba laga siinina wuu caroonayaa. Wa rajulun, midka kale waa qof aqaama silcatan, waxa waaye wa rajulun qof aqaama silcatan, badeeco keenay, bacda alcasri, salaada casar badeeco suuqa keenay. Fa qaala, uu yidhi: "Wallaahi, wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay ilaah kale aan jirin ayaan ku dhaartay, laqad uctiitu biha kada wa kada, intaasi intaas ayay igu joogtaa oo intaas intaasaan ka soo bixiyey." Marka fasakahu rajulun, marka qofkii marka waxa waaye sidaas, fasadaqahu rajulun, qofkii ayaa ka rumaystay oo markaasuu waxaan haddii intaan kugu joogto intaasaan kugu daraa uu yidhahdo, asagana waa beentiis. Uma qara'a haadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey waxa waaye rasuulka: "Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila." Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibinaya bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisii, iyo wa aymaanihim, dhaarayaashoodaba ku iibinaya, hamanan qaliilan, lacag yar ku iibinaya. Adduunyada oo dhan haddaad ku iibsato hamanan qaliilan un waayo, macnaheedu maaha lacagtaa yar iyo lacagtaa kala badan lagama wado. Waayo Abudarin radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: "Halaahatun, saddex, laa yukallimuhum allaahu, Ilaahay la hadli umaayo yowma alqiyaama, walaa yusakiihim, Allana ma tahiraayo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana way leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: faqara'a rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyay sala Allahu alayh wasalama, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu aayaddaas akhriyay. Qaala Abu Darrin, Abu Darrin Alghafaari ayaa wuxuu yidhi: "Khaabuu, kuwaasi way hoogeene, wa khasiruu, way khasaareene, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi waa ayo, rasuulka Ilaahayo, waa kuwe?" Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Almusbilu izaarah, qofka hoos gundigiisa waxa waaye raariciya, waxa hoos laga xirtaa yidhaha izaar, macnaha wixii mare ood hoos aadayso oo dhan qofkii raariciya oo dhulka ku jiido waayo. Iyo walmannaanu, midka qofka wixii uu siiyey ku gallad sheegta. Iyo walmunfiqu silcatahu, qofka badeecadiisa ku gada, ku bixiya, bilxilfi alkaadib, been dhaar ah. Taasna waa mid waay. Marka waa dhibaatadaasay leedahay. Abu Hurayra, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay buri, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka oo dhahaaya ayaan ka maqlay, yaquulu: alxilfu, dhaarta qofka dhaaranaya, munfiqatun lisilcati, badeecada way suuq geynaysaa, way gadaysaa, way bixinaysaa, mumxiqatun lilbaraka, barakadana way ka qaadaysaa wey. Taasna waa mid waaye. Midda shanaad, waxyaabaha cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah attamayi bilyamiini, waayahay attamani bimilki alamlaak, mise atasami, mise almusama, qofka lagu magacaabo bimaliki alamlaak, boqorka boqoradooda qofka lagu magacaabo. Abu Hurayra, cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah in qof bini aadama la yidhahdo malikul amlaak, boqorada boqorkooda in la dhaho. Abu Hurayra, Allah kala, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama: wahiya akhnacu alasmaa'i cinda Allaahi, magacyada ugu xun Ilaahay agtiisa, rajulun qof waaye tusamaa lagu magacaabo bimaliki lamlaaki, boqorka boqoradooda qofka lagu magacaabo. Waxyaabaha cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah sabu dahri, zamanka oo la caayo. Sabu dahri, zamanka oo la caayo. Marka taasna waxay ka mid tahay cudurrada carabka ku dhaca ayay ka mid tahay sabu dahri. Marka waxaa la yidhahdaa xadiis Abu Hurayra uu wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raadina, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, waayo yu'diinii ibna Aadam, Ilaahay wuxuu leeyahay bini Aadam wuu idhibay, yu'diinii ibna Aadam, Kii ibni Aadam ahaa wuu idhibay ayuu leeyahay. Yasubu dahra, muxuu Ilaahay u dhibay? Yasubu dahra, zamanka ayuu caayaa. Yasubu dahra, zamanka ayuu caayaa. Wa ana dahru, aniga ah zamankana waa aniga. Waa yahay. Biyadii alamru, biyadii Ilaahay wuxuu gacantayda waxaa ku jira alamru, talada, anaa amarka. Uqallibu alleyla waannahaara, habeenka iyo maalinta uu caynaayo anaa gedgedinaaya. Zamankiiba waa aniga. Hadduu zamanka caayo, anuu icaayo waayo. Cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah annaa'ixatun cala almayiti, in haweenka gaar ahaan ay u baroor diiqaan oo u ooyaan meydka qofka dhintay, in loo ooyona cudurrada carabka ku dhaco waayo. Umu Catiya radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: akhada calayna nabiy sala allahu alayh wasalama cinda albeyca. Waxa waaye rasuulka ayaa wuxuu naga qaaday, tiri, ballan ayuu nala galay beycada markii aan la galaynay. Waxa waaye allaa nanuuxa. Waxyaabuu rasuulka beycada nagula galay waxaa ka mid ah allaa nanuuxa, inaanaan qaylinin oo baroor diiqin. Allaa nanuuxa ayaan beeco kula galnay, bay tiri. Famaa waqaf waqta mina imra'atun gayra khamsi niswatin, famaa wafat, ballantii rasuulka aan la galnay beecadii ma oofinin. Waxa waaye imra'atun, qof haweenkii ballantii ay galeen ma oofinin, hayra khamsi niswatin, shan haween unbaa ballantii oofiday oo rasuulka la gashay: Umu Sulaym iyo Umulcalaa iyo wa ibnatuhu Ibnulbasra, imra'atu Mucaad iyo wamra'atayni, iyo laba gabdhood kale, ow ibnatu Ibnu Sabrata iyo wamra'atu Mucaad wamra'atu iyo wamra'atun ukhraa. Shantaas ayaa ballantii yaa fulisay, intii kale ma aysan fulinin. Marka rasuulka beeco kula galaayay inaan meydka loo baroor diiqin oo loo qaylinin. Abuu Muusa Alashcariy radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya, afar arrimood oo ummaddayda ku jirta oo haddii lagu arko waa jaahiligii, waxyaabihii jaahiliga waay. Laa yatrakuhunna alfakra, macnaha laa yatrukuuhunna, kama tagaayaan, alfakra, faan oo lagu faano, fil axsaabi, nasab iyo abtir iyo qabiil lagu faano, waxa waaye kama tegaayaan. Waayahay. Iyo watacnu fil ansaabi, watacnu, duritaan la duro, fil ansaabi, qofka nasabkiisa oo wax laga sheego, iyo walistisqaa'i binnujuumi, in laga roob dalbo xidigaha, iyo wanniyaaxatu, baroordiiqda. Afartaasi waa amruljaahiliya waaye. Waxa waaye xasabka iyo abtirka qofka inuu ku faano, iyo qof, maxaan ku idhahdaa, nasabkiisa wax laga sheego, oo xidigaha ayaa noo roobeeyey la yidhaahdo, iyo naa'ixada, baroordiiqda. Intaas waaye. Afartaasi waa amruljaahiliya waay. Marka waxaa la yidhaahdaa annaa'ixatu idaa lam tatub, midda naaxihada ah oo baroordiiqaysa oo ooynaysa, haddaysan ka toobayn qabla mowtihaa, intaysan dhiman haddaysan ka toobadkeenin, yowma alqiyaamati, waxa waaye maxaa, qabla mowtihaa, intaysan dhimanin, tuqaamu, waa xaddi ayaa laga oogaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wa calayha sirbaanun, waxaana loo xirayaa laba sarwaal oo min qatraanin, laameeye laga sameeyey, waxa waaye iyo maakaalka, waxa waaye saliidda macsarada la shiidaya maakaalkeeda, mise maxaa waaye laami la dhalaaliyey iyo sarwaal looga dhigaya, iyo wa dircun min jarabin, iyo dirac oo cadho ah, isagoo dhan wada cadhaysan ayaa looga abaalgudayaa. Waxaa la yidhaahdaa waqad wajaca Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcariyi wuu xanuunsaday, wajcan shadiidan, xanuun aad u daranba ayuu xanuunsaday. Waayahay. Fagashaa calayhi, wuu miir daboolmay, wuu miir daboolmay. Wa ra'suhu, madaxiisana, Fii xijri imra'atin min ahlihi, xaasaskiisii mid ka mida dhabteeda ama booddeedii ayaa madaxiisana saaran yahay. Falam yastatic, ma uusan awoodin, an yarudda calayha shay-an, in uu u jawaabo. Maxaan ku idhahda, maadaama uu miir daboolo yahay, waxa waaye waa u jawaabi kari waaye. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday oo miirkii usoo noqday, qaala, wuxuu yidhi: "Ana bari'un, aniga beri ayaan ka ahay, dayre ayaan ka ahay, miman bari'a minhu rasuulahi." Rasuulka Ilaahay wuxuu ka beri noqday sala Allahu calayh wasalam, anigana beri ayaan ka ahay. Maxaa yeelay, ina rasuul lahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka beri'a, rasuulka wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, midda saaliqada la yidhaahdo ayuu ka bariyey, iyo walxaaliqati, midda xaaliqada la yidhaahdo oo waxiirta, mid washaaqati, midda wax jeexjeexda, kuwa baroor diiqa, saa'iqada qaylinaya, xaaliqada dharka jejeexaya, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, shaaqa. Marka waxa waaye intaas oo dhan waxa waaye kuwa dharka jejeexa, marada jeexa, qayliya, saddexdaas waay. Rasuulku waa ka beri noqday. Cabdullaahi ibn Mascuud, Allah ka raadi noqde, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama: "Laysa mina, annaga naga mid ma aha, laysa man daraba alkhuduuda, kuwa dhabanada garaaca markii ay wax ka dhintaan iyo masiibo ku dhacdo, qaylinaayo, dhabanada garaaca, wa shaqa aljuyuub, waxa waaye dharkana jeexjeexa, wa dacaa, ku dhawaaqa oo ku yeera, bidacwa aljaahiliya, dacwadii ama isku yeeritaankii isku habarwacashadii ama jaahiligii, hadalladii jaahiliga ku dhawaaqa." Waxyaabaha cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah, waa yahay, annajshu, najshiga ka mid ah. Najsiga, falluuska, qofka in la falluuso, waxa waaye waxaadan dan ka lahayn inaad qofka aada beeca ku badiso. Cudurrada dadka ku dhacay ka mid tahay carabka ku dhaco. Abu Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Laa talqaw rukbaana, hala kulmina safarada, jidadka u hortegina." Waayo rakbiga, dadka rakaabka badeecada magaalada keenaya, jidka ha uga hortegina. Walaa baycu bacdikum calaa bayci bacdin, yuusan iibanin qaarkiina qaarka kale, waxa waaye yuusan ku dul iibanin, yuu ku dul iibsanin. Walaa tanaajashuu, ha isfalluusina. Walaa yabic, yuusan u gelin, xaadirun, nin reer magaal ah, libaadin, qof reer baadiya yuusan xoolihiis u gelin. Walaa waayahay, walaa tasuruuhu alghanama, ariga mise xoolahana irmaankan hagaaxinina. Waman ibtaacahaa fa huwa bikhabari nadarayni, bikhayri nadarayni, qofkii asagoo wax lasoo gaaxiyey lagu siray gata, waxa waaye iibsada, fa huwa bikhayru nadarayni, labadii aragti uu asaga qaato midoodu leeyahay. Waayahay, bacda an xalabahaa, markuu caanihii uu lisay u arkay wixii wax lasoo gaaxiyey ahayn caano badan lahayn. In radiyahaa, wixii lasoo gaaxiyey lagu siray hadduu raalli ku noqdo oo uu iska oggolaado oo ku faraxsan yahay, amsakahaa, wuu iska haysanayaa. Wa in sakhatahaa, hadduu uu nacana, waxan waa la igu siray uu yidhaahdana oo uu ka heli waayana, raddahaa, wuu iska celinayaa, iyo wasaacan min tamrin, iyo suus timir ayuu ku darayaa. Maadaama caanihii uu soo listay beddelkoodii si aan xaq u raacin, suus timir ah ayuu raacinayaa. Cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah almadxu almadmuumu allatii yuftatanu almamduuxu ow fiihi ifraatun. Cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah ammaanta oo la haydaarteeyey oo la ceebeeyey, oo ammaanta taas oo qofka la ammaanayna uu ku fidnoobaayo, mise ammaan oo xadgudub ah oo xuduuddeeda la dhaafiyey. Abi Bakrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Ataanii rajulun, nin ayaa i yimid, calaa rajulin cinda Nabiy sala Allahu alayh wasalama, ithnayni rajul." Waa yahay, ithnaa rajulin calaa rajulin ayay waxa waaye cinda Nabiy sala Allahu alayh wasalam, athnaa rajulin dheh, Qof ayaa ammaanay calaa rajulin, qof kale ayuu ammaanay, cinda annabiyi, nabiga agtiisuunuu ku ammaanay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: "Waylaka, war hooggaagiye, qatacta cunuqa saaxibika, saaxiibkaaga ama walaalkaaga ayaad qoorta ka goysay." Qatacta cunuqa saaxibika ayuu ku celceliyey, walaalkaaga ama saaxiibkaaga qoorta ayaad ka goysay, miraaran, dhowr jeer. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Man kaana minkum maadixan," qofkii qof idinka idinka mid ah wax ammaanaaya, ammaanba hadduu ammaanaayo, man kaana minkum maadixan akhaahu, qof hadduu walaalkiisa qof ammaanaayo, laa maxaalata, oo aan laga maarmaynin oo meel looga leexda aan lahayn inuu ammaano maahane, falyaqul, ha yidhaahdo markuu ammaanaayo: "Axtasibu, waxaan u malaynayaa, fulaanan, hebel hebel, sidaas wanaaggaas ayaan u malaynayaa, wallaahu xasiibuhu, Ilaahayna midka xisaabayo waaye, walaa usakii cala Allaahi axadan, qofna Ilaahay uma nadiifinayno, uma tahirayno, Ilahay isaga kaa yaqaana. Axsabuhu kada wa kada, laakiin aniga sidaas sidaas ayaan u malaynaya, wanaaggaas ayaan ku tuhmayaa, in kaana yaclamu dalika minhu, hadduu wanaaggaasi uu ku og yahay. Xadiis kale uu wariyey Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samica nabiya, nabiga ayuu maqlay, ayuu ka maqlay, sala Allah alay slam, rajulan, qof, yuthni calayhi rajulun, yuthni calaa rajulin, qof kale ammaanaya, wa yatra'uhu fii madxihi, maxaa waaye, wa yatriihi fii madxihi, madxigiisi ammaantiisana ku dheeraanaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Halagtum, waad halaagteen, ow qatactum dahra arajul, qofkan aad ammaanteen dhabarkaad ka jibiseen." Qaala Ibnu Bataal ayaa wuxuu yidhi: xaasilu nahyi, nahyiga wuxuu ku imaanayaa, reebitaankan nahyiga wuxuu ku imaanayaa, anna man afrata fii madxi akhiihi fii madxin aakhir, qofkii ku xadgudba qof kale ammaantiisa ku xadgudbo ayaa nahyiga ku imaanaya, oo bimaa laysa fiihi, wuxuusan qofkaasna lahayn, oo waxaa waaye bimaa laysa fiihi, lam ya'man cala almamduuxi alcujba. Labo macnaha waxa waaye, nahyiga wuxuu ku imaanayaa qof baad ammaanaysaa, wax uusan ahayn baad ku ammaanaysaa, waa mid. Haddana qof baad ammaanaysaa, markaad ammaanto cujbi iyo isla weyne ayuu ka qaadayaa, waayo lidannihi, siduu u malaynaya, annahu bitilka almansila, inuu derajadaas uu joogo ayuu isku malaynayaa. Fa rubamaa sanaca waxa alcamal, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu shaqo uu sameeyo, walidyaan waalirdiyaan min alkhayri itikaalan calaa maa wusifa bihi. Macnaha fa rubamaa dayaca alcamal dheh, waxaa dhici karta shaqo uu qaban lahaa ammaanta la ammaanay darteedii in uu u dayaco, iyo walisdiyaad isdiyaad, camal uu ziyaadin lahaa inuu iska dhaafo, itikaalan calaa maa wadacahu bihi, asaga oo maxaan ku idhahdaa itikaal isku hadlaynaayo, calaa maa wusifa bihi, ammaantan lagu tilmaamay asagoo isku hadlaynaaya waayahay. Walidaalika ta'awala alculamaa'u, culimmada way fasireen, ta'amul ta'awal culamaa, culimmada ta'wiil bay u sameeyeen xadiiskani. Waxa waaye uxthuu fii wujuuhi almaadixiina aturaab, ku firdhiya uu rasuulkeen uu yidhi dadka wax ammaana, dadka ammaana wejiyaashooda ciidda ku firdhiya. Waxa waaye ta'wiil bay u sameeyeen. Waxay yidhi ana almuraada, ujeeddada waxaa laga wadaa, man yamdaxu annaasa fii wujuuhihim bilbaatil, kuwa dadka wejigooda ku ammaana baatil ku ammaana ayaa laga wadaa. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi radi allahu canhu: almadxu huwa addabxu, ammaantu waxa waaye waa gowrac, qofkii oo la gowracay oo kale waay, dil waay. Waayahay, waxaa kaloo la yidhahdaa wa can Hamaam ibnu Alxaaris, Allaha ka raadinoode, anna rajulan, nin ayaa yamdaxu Cuthmaan, Cuthmaan ayuu ammaanay waaye. Facamida Almiqdaad, wuxuu u qasday ciiddii inuu soo qaado, fajahaa calayhi rukbatayhi, labadiis jilbood. Wa kaana rajulan dakhmaa, qof aad u buuran buu ahaa. Fa jacala yaxhu fii wajhi alxasbaa, waxa waye ciid ayuu ku shubay.
Faqaala lahu Cuthmaan baa wuxuu yidhi: "Maa sha'nuka? War maxaa kugu dhacay?" Faqaala wuxuu yidhi: "Ina rasuula sal Allahu alayh wasalam qaala," rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, "idaa ra'aytum almaadixiina," haddaad aragtaan kuwa wax ammaana, "faxthuu fii wujuuhim atturaaba," wejiga ciidda kaga sayra. Riwaayo kalena Miqdaad aydan: amaranaa rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray, sala Allahu calayhi wasalama, an nuxfii, in aan ku firdhino, fii wujuuhi almaadixiina, kuwa wax ammaano wejiyaashooda, atturaaba, ciidda inaan ku shubno. Marka qaybtaanina oo waxa waaye intaas waxaan uga soo hadalnay ammaanta oo qofka la ammaanaayo, oo waxay ka mid tahay cudurrada carabka ku dhaco, weliba ammaanta oo madmuumka ah waaye. Marka ammaanta la banneeyey iyo ammaanta bannayn, maxaa yeelay diinteena Islaamka wax dhagax meel iska yaallo wixii la dhaho meesha iska yaallaayo maaha, waaqicay la soconaysaa. Marka waxaa jira ammaan oo la maxaan ku idhaahdaa oo bannaan oo qofka wax ammaani karo iyo qof la ammaani karana. Ammaanta waqtiyada ay bannaan tahayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.